Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka u fadhiistay dhegeysiga xisaab xidhka 2017-ka. Dhegeysiga xisaab xidhka ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo weliba hantida qaranka, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisaab xidhka 2017-ka waxaa ku jirta 59 dhisme, taasoo uu sheegay hanti dhowrka guud ee qaranku in aan loo marin qandaraas bixintooda waddadii saxda ahayd ee sharcigu jideeyey. Haddaba, iyadoo guddida arrintaasi ka duuleysa, waxay safar ugu baxeen gobollada dalka dhammaan si ay u soo hubiyaan dhismayaasha la sheegay ee hantidhowrku soo gudbiyey in laga dhisay gobollada dalka. Guddidu waxay soo aragtay dhammaan dhismayaasha laga dhisay gobollada dalka, annaga oo tagnay gobollada Awdal, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool intaba, ilaa xuduudka Looyacaddo intaba. Ujeeddadooda ay ahayd hubinta dhismayaasha ku xusan warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka. Guddidu waxay soo aragtay in badankoodii la dhisay marka laga tago dhowr meelood oo qabyo ah ama aan la dhisin, kuwaas oo kale ah dhismayaasha booliska iyo maamulka ee degmooyinka Awrboogeys iyo Fiqifuliye oo badh ahaan dhisan yihiin, badhna ay qabyo ahaayeen, iyo laabka xoolaha oo ku jiray miisaaniyadihii kala dambeeyey ee 16-ka iyo 17-kaba oo aan la dhisin. Waa laab wasaaradda xanaanada xooluhu inay yeelata ay ahayd oo Berbere laga dhisaayey. Labadii miisaaniyadoo kala dambeeyey wuu ku jiray. Waxaanu la kulannay maayarka magaalada Berbera iyo barasaabkaba, waanu weydiinay arrintaasi. Sidoo kale waxaan u yeedhnay isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Dhammaantood waxay noo sheegeen inaan la dhisin maxjarka, maxaa la dhahdaa, laabka xanaanada xooluhu lahayd ee wasaaradda xanaanada xooluhu lahayd ee miisaaniyadda ku jirtay 17-kii. Waxaa kaloo noo sheegeen in laba jeer wasaaraddu ay dhagax dhigtay meel Berbere ku taalla oo xerada maxjarada u dhow, hase yeeshee labada jeer la dhagax dhigay midnaba aan laga dhabaynin oo aan la dhisin. Waxaa kaloon soo ogaanay in iminka xilligii aanu maraynay markaa safarka ku jirnay Berbere joognay ama gobolka Saaxil baanu ku sugnayn in shirkadda ama maxaa la dhahdaa hay-adda Maraykan Geel la yidhaahdo ay iminka gacanta ku hayso laabkii oo lacag aan ahayn tii miisaaniyadda ku soo aroortay ee iyadu ay ugu tala gashay in ay ku dhisayso oo gacanta ku hayso, dhismihiina meel fiican uu marayo kala badha. Haatan waxaan filayaa inuu dhammaaday oo wasaaradda xanaanada xoolaha lagu wareejiyey, laakiin lagama dhisin sida aan idiin sheegay xisaab xidhkii, xisaabtii miisaaniyadda ku jirtay 2017-ka iyo 16-ka toona. Warbixinta lacagaha miisaaniyadda ka baxsan sanadkii 2011-kii ilaa 17-kii ayuu halkan hanti dhowrku isku soo ururiyey, uu isu keenay. Mudane guddoomiyey, mudanayaal, warbixinta lacagaha ku qoran xisaab xidhka 2011-ka ilaa 17-kii, lacagtaas oo aan ku jirin miisaaniyadihii kala dambeeyey ee goluhu. Lacagta horumarisku waxay dhan tahay 19,433,118,048 shilin, kuna kala baxday hay-adaha hoos ku qoran sida ciidanka qaranka, horumarinta ICT-ga, hay-adda tayada, baanka dhexe ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda madaxtooyada, guddida baadhista xasuuqa. Iyada oo faahfaahsanna waxaa ka helaysaan buugga xisaab xidhka ee hantidhowrka soo gudbiyey ee 2017-ka, bogga 40aad ayay ku qoran tahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.